Jazeera News Somali.
Sidaan horeba daawadayaal idinku sheegay, toddobaadkii hore waxaynu daawanay inankii afar saddexda xaas lahaa ee xaaska cusub loo guuriyey. Toddobaadkana qaybtii labaad ayaan daawan doonaa toddoba bixi. Aad buu u mahadsan yahay wariyaheena barnaamijkaas mar waliba ka qayb qaata England Show, Maxamed Siciid Dhidar oo jooga magaalada Burco, sidoo kale Xasan Maal Dhidar oo isaguna qayb weyn ka qaatay oo isagoo halkaasi jooga. Maxamed Siciid Gaaxnuug waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay. Waa khalday magaca, laakiin waa iska xoogaayay. Daawasho wanaagsan.
Daawadayaal, waxaynu halkaasi ka sii wadi doonaa barnaamijkii ee hore loogu daawaday England Show. Toddobaadkan qaybtiisii labaad waxaa inoogu diyaara Bashiir Yuusuf Jaamac, Engineer Bashiir. Marka hore kusoo dhawow barnaamijka qaybtiisii labaad.
Waan dhowey, Maxamed Saciid.
Barnaamijka qaybtiisa labaad waxaynu kusoo qaadan doonaa toddobabaxa. Waxaad arkaysaan munaasabadii toddobabaxa qoyskii ay bulshada aadka u soo jiitay. Marka hore bal ka waran qaabka toddobabaxan yahay iyo muuqaalka uu ku samaynaya, maadaama barnaamijkii horena aad daawatay.
Dee waxa weeye waa kolley waxa weeye waa dee toddobabax caadi ahoo sidii dee caadiga ahayda. Dee tii horena waa tii aynu joognay, waataynu ka warranay oo wixii warbixina dee waataynu bixinay. Tan lafteeduna kolley dee waxa weeye dee dadkii xiiseynayay ee yacni way dee yimaadeenoo way wada joogaan oo dee hawsha way socotaay, wadigana waad arkaysaa.
Adigu waxaad leedahay afar qoys oo ka mid ah qoysaska islaamka. Imise carruura bay ku kala hayaan?
Mid 9, midna 8, midna 2. Ay.
Waktigii kugu horreeyey aad reer yeelato wakti muha?
1900 iyo waxaa ahaa maya 2002-dii.
Waxaynu gudaha kaga jirnaa barnaamijkii. Daawadayaal fara badan oo barnaamijkii hore qaybtiisii hore daawaday waxay halkan kaaga soo direen hambalyooyin fara badan. Adiga si khaasa cid kula soo xidhay ma jirta?
Kolley in badan baa ila soo xidhiidhay. Waxaa ila soo xidhiidhay xitaa dee maantada waxaa ila soo xidhiidhayay warbaahinta Muqdisho, ila soo xidhiidhayay qaar yidhi warbaahinta Xamar baanu nay. Waxaa ila soo xidhiidhay Voice America ila soo xidhiidhay. Dee waxa weeye idinku waa idinkan dee ilaa maalintii iyo ilaa iminka hawl walba waxaaba igaga dhib badnaaba xidhiidhka dadka oo qof waliba kuleeya war waxaa waa maxay farsamada noocani oo ma garanaysaa. Maantadan xitaa mucjisooyinkan arka waxaa ka mid ahaa nin waxaa kulintu gabarh guursaday baa gabadhiisa muddo la dhacdo, nabarro badan ku dhufatay. Markay nabarro ku dhufatay bay kala tageen oo warqadii buu siiyey. Markay barnaamijkan daawatay waxay tiri waxa weye nabarradaadina waa kuu xaqaya, reerkiina waa kusoo noqonaya, ma carruurta waa qabto waa ka tagtay. Arrimada mucjisada iyo ninkii baa maanta ii yimi. Markaasi waxay odhaniyo hawshaada waan ku macaasho, reerkayga burburayo, carruurtaydii rajowday, hooyadood way soo noqotay buu igu yidhi. Sidaan ugu faa'iido wadayaabsa. Marka waxa weye hawshan waxay noqotay hawl rag fara badan ku faa'iidaano, dee dad badanna yididiila u samaysa inay hawshaas sameeyaan. Dad badan oo dee la guursado, dumarka lala guursado dhib arkayeyna dee inaanay dhibiba ku jirin inay wanaagsan tahay arkay. Marka waxaan arkaa waxa weye waddo wanaagsan oo dadka muslimiinta u furantay weeyaan ayaabaan anigu ku leeyahay arrinkani oo dee dad fara badan oo hinaasaha ku kala tegaya iminka ay ku heshiiyeen sidan dee maantaba qaar arkay baan ku dhaawacay isu geystay.
Daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa toddobabixii qoyskani. Waxaa halkaygan taagan mid ka mid ah haweenkii ka soo qayb galay. Hooda, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhawahay walaal, waa mahadsan tahay.
Kolley haweenku maadaama ay ka mid yihiin saamaynta ugu badan uu ku yeelanayo qoysaska noocan oo kalea, diinteena islaamkuna ayna fartay, adigu dareen ahaan saad u aragtaa?
Waan ku salaamaya walaal, waana mahadsan tahay. Runtii arrintan horta waa arrin wanaagsan, waana arrin aad loogu farxay, waana soo dhaweynaynaa inaan kan ku tallaabsadayna aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa runtii. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa barnaamijkan aad naga diyaariseen. Runtii waxaan odhan lahaa arrintan waa arrin xoog loogu farxay, bulshada caalamkana yacni ay la wada yaabeen, qaarna la yaabeen oo dumarka kulli badadoodii ka cadhaysiisay. Laakiin waxaan lahaa dumarka ha ka cadhoonina, koley toole waa qoysas soo kordhay, sidanoo kale way fiican tahay. Marka arrintanoo kale timaado kolley dumarka way hinaasaan, hinaasuhuna de kolley wax iska bannaan. Marka waxaan lahaa dumarka waxba hinaasine, sidan sameeya. Aniga qudhayduna waxaan doonaya inaan xajigayga sidan oo kale labaa u dhimana labadaana soo dhaweeya insha
Maasha Allah baan leeyahay.
Maxaad baaqa u diraysaa dumarka sidan oo kale ah inta badan hinaasa waqtiyada odayaashoodu marxaladahan oo kale galaan?
Maasha Allah, waxaan baaqa waxaan u dirayaa inay way dhacdaa guurku, way dhacdaa, wax afar loo baneeyey wey, ragga loo baneeyey weeyaan oo ma cusba. Laakiin waxaan leeyahay dee ninkiina saas oo kale loola dhaqmaa iyo si kasii fiicanba ayaan leeyahay insha Allah ula dhaqmaa. Aniga ganba haddaan iska tusaale iska bixiya waan ka mid baan ahay, anigu afar dumaraan ugu yarahay aniga qudhaydu. Marka maasha Allah walaalka waan iskaga dayanaan odhan karaa halkaa. Ambaliyo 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 insha Allah.
Amarka Ilaahay kasakuwa ducuu qabaa.
Oo wuxuu ka qabaa aabbaha, hooyada, habaryarka, dadka abtiyaasha, yacnihii dhinacyada adeerada, dhinaca ehelka waxaa la dhahda iyo qaraabada u xidhiidhiyaa. Dabeed kabacdi wax kasta oo la hadla iyo wax kastoo la kulmaa way iskhirmayaan, cidi ka hor iman mayso. Su-aas kasho ood uga baahataa waxa weeye waxay u suurtagelaysaa sidii loo baahnayd, maadaama ducadaasi dadkaas oo duca qaba yahay oo dhammaanta iyo dadka iyaga ehelkiisa iyo dadka dhan waxaan aqoonsanahay inuu duca qabo. Dumarka la kulmayana waxay noqonayaan qaar duca qaba oo sidiisoo kale ah, qof waliba qofkiisoo kale u helaa.
Engineer Bashiir, kolley waxaa jira waxyaalo guurka yareeya, waxyaalaha maxaad nooga taaban kartaa?
Anigu waxaan leeyahay number one waxa guurka yareeyey waxa weeye waa laba masalo labadaba. Number one horta waxa uu ah waxa weeye waxa number one u ah dhibaatadan iyo qofka waxa weeye dee dantu inay u guurin weydo waa mid weeye. Ta labaadee ugu sii weynana waa qaadka, oo dadku waa dad daroogeystayaaloo nolosha ka dhacay weeye. Number one waxa guurka yareeya waa qaadka, waayo waxaan garanaya dadku isagoo caynkana waqtigaa inaan dadka dalka ka xayna qaadku aanu kontrabanka inta waan garanaya, arday baan ahaa oo waan joogay. Dee waxaan quri dumarka halkaa imika labada habeenimo saa suuqa u maraya lama arki jirin. Islaamaha 80 jirka aqalka ka soo horjeeda haddii tageen boorigaadhaa kaxayn jiray iyagoo rag ka baqanaya guurtaa warkiiso. Taasina waxay keenaysaa anigu ku leeyahay waxa dayaca keena iyo inay dumarku ciidda ka bataan waa daroogadan qaadku dadku cunaya iyo qaadkan wey. Waayo imika dee dadkii waxa wey saas gidaar walba raggi saasuu ku raamsanaya, qaad buu rogay. Dumarkan inay dumar yihiin iyo inay u baahan yihiin midnaba ma arkaan. Taasi waa dhibaato ka timi oo qaadkana keenay. Waxaan ku leeyahay qoysaska burburkooda iyo reeraha dhismahooda intaba waxaa number one ku oo dhibaato ku ah waxa weeye waa qaadka.
Ilaahay mucjisaa nagu rida. Dad badan baa markii toddobaadkii hore barnaamijkii dumar badan ayaa fariimo iisoo dirayo, Iglan waxaa naga jooji, raggii baa nagu soo kicisay, waa nagu buunbuunisay. Maxaa buunbuuneen iyagii baaba dee inantaa hoodaaba waxaan leeyahay ee barnaamijka ka qayb gashaan iminka daawanaynay ayaaba dumar badan jawaabtii u celisay. Aad bay u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay dee inankaasi sidii horeba Ilaahay ha u barakeeyo. De waad aragtaane waxa weeyaan halkaa ha laga wado hawsha ha socoto. Waa tahay aan intaa kaga soo noqono. Kolley faahfaahin gelmay waxa waa la yidhi sadar muuqda su-aali ka dhan, yani intii daawatay su-aal waa ku dhan tahay, hadal lagu sii socsocon maayo. Khadadka taleefonka ayaan rabaa inaan iminkana u gudbo. Halo, qofka xiga, halo.
Hello.
Haa xabiibtii, soo dhawow, xageed naga soo wacay?
Mandheera.
Haye, magacaaga?
Deeqo.
Haye Deeqo, horugal barnaamijka ku guda jirtaa xabiibtii.
Waxaan rabaa inaan dadka asxaabteydana salaamo.
Maasha Allah, haye.
Haye, aad sameynaya. Haye, hal hees baan baranayaa baay. Iglan.
Haye.
Haa.
Waa tahay xabiibtii, kolley intaa salaantay way ku maqli doontaa, wayna kaa gudoomi doonaa. Qofka xiga, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Eglan Show, iwar.
Maasha Allah, soo dhawow walaal, halkaad naga soo wacaysaa iyo magacaaga?
Waa Ibraahim Hore Saadaqo kaasoo wacaya xerooyinka Xaga Dheer ah.
Haye, soo dhawow Ibraahim walaalo, waxaad nagala qayb qaadata barnaamijka gudaha waa ku jirtaaye.
Si xoog baan kuu salaamaya walaal, khaasatan adiga.
Anna waan kaa guddoonay walaal. Haye. Waa tahay, wuu ka go-ay baan filayaa inankaasi Xagadheer naga soo wacayay. Khadka xiga, halo. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo. Telefoonka shaashadda iska gaabi, telefoonka igala soco si aan u wada dee isu maqlayo inaan xiiqine.
Waa mahadsantahay abaa, waan ku maqlayaa.
Xabiibti, halkeed iga soo wacaysaa?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa Nairobi, xaafadda Bangani.
Bangani, magacaaga walaal?
Magacayga waa Deeqa baay.
Haye Deeqo, soo dhawo, barnaamijka ku guda jirtaa, maxaad nagala qayb qaadanaysaa xabiibtii?
Maasha Allah abaa, waan ku salaamaya marka horeysa adiga.
Haye.
Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Haye.
Maasha Allah, oo ku faraxsanaya inaan cawada kusoo waco.
Aniguna aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka dadkaaba iskaleba halkan aan usoo fadhiisanay. Haye.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Maasha Allah, haye.
Waan ku salaamaya maxamad.
Waa tahay, teleefonkaasaa ugu dambeeyey, waktiga ayaa inagu gaaban. Intii teleefonada ay ka biisi garoobeen, intii khadka usoo geli waayey, intana daawanaya intaba waan u mahad celinaya. Qofku toddobaadkan usoo geli waayena toddobaadyada dambe ayuu insha Allah nagala qayb qaadan doonaa oo halkan aanu usoo fadhinaa. Waxaan u mahad celinaya dhammaan inta barnaamijka Eglan Show kasoo qayb qaadatay, inta daawadayaasha fariimaha noo soo diray, intaba inaan qancino heesuhu ay naga soo dalbadeen iyo dalabaadkooda ayaan halkan usoo fadhina. Sidoo kalena dhalinyaradii nagala qayb qaatay ee meel walba.
Al Jazeera News Somali.